Munaasabad tababar loogu xiriyey saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay xarunta wasaaradda gaashaandhigga oo ah xarunta taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xiritaanka munaasabadda tababarka waxaa ka qayb galay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeye Guuto Cabaas Amiin Cali iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Tababarka oo ay soo qabanqaabiyeen hoggaanka tababarka iyo wacyigelinta xoogga dalka Soomaaliyeed. Tababarka oo ay saraakiisha ku baranayeen xirfadaha kala duwan ee ciidanka ayaa waxaa bixinayey macallimiin ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeye Guuto Cabaas Amiin Cali ayaa waxa ay shahaadooyin guddoonsiiyeen saraakiishii kaalmaha hore ka galay tababarka. Madaxa hoggaanka tababarka iyo wacyigelinta xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Sare Axmed Ciise Axmed ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey tababarka iyo waxa markaasi uu ku saabsanaa.
Tababarkan aynu maanta soo gebagabeynay waa mid ka mid ah tababaradaasi lagu tayeynayay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana maanta halkan ka qalin jebisay tiro saraakiil ah oo darajadoodu u dhaxayso xidigle ilaa kabtan. Wuxuu socday muddo 6 bilood ah, laba weji ayuu ahaa. Wejigii koowaad oo 3 bilood kusoo dhammaaday. Saraakiishii wejigaa koowaad imtixaankii aanu ka qaadnay ugu sarreysay ama ugu wanaagsanayd, waxaanu ugu soo gebagabeynay muddo 15 maalmood ah tababar deg deg ah oo intensive ahaa oo wixii kale ee loogu talagalay aanu ugu dhignay, annagoo eegayna xamilqaadkooda. Waxaanan odhan karnaa haddii tababarada hanaankaa maanta ay ku socdaan lagu wado, la xoojiyo, lasii dardargeliyo, waxaa la gaari doonaa yoolkii lalahaa ee ahaa: kow, dib u xoreynta dalka; laba, tayeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo la jaanqaadka ciidanka wadamada caalamka, gaar ahaan Geeska Afrika, Afrika, dunida saddexaad iyo wadamada horumaray.
Maxamed Muuse Maxamed, Idaacadda Codka Ciidamada Qalabka Sida Soomaaliyeed.